Jaaliyadda SSC ee wadanka Britain ayaa baaq soo saartay, islamarkaana taageertay ciidamada difaaca Buuhoodle, sida warkan uu kaga soo diray magaalada London ee dalka Britain wariye Maxamuud Boocame.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa baaq ka soo saaray xaaladda degmada Buuhoodle, islamarkaasna taageeray ciidamada difaaca Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka akhriyey baaqii ay soo saareen Maxamed Suldaan Siciid.
Waxaanu go'aansannay inaannu soo saarno baaqan dhowrka qodob ka kooban. Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda SSC ee waddanka Ingiriiska. Kow, waxaanu taageersannahay baaqii ciidamada difaaca gobolka Cayn iyo odayaasha ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ay soo saareen ee ku aadanaa amniga iyo midnimada gobolka Cayn. Laba, waxaanu ugu baaqinaa isimada, cuqaasha, culimo udiinka, ururada haweenka iyo waxgaradka gobolka Cayn in ay la shaqeeyaan ciidamada difaaca gobolka Cayn, kana hortagaan cid kasta oo waxyeelisa midnimada iyo amniga gobolka Cayn guud ahaantii. Saddex, waxaanu uga digaynaa dadka gobolka Cayn in aysan ku dhicin dabinkii ay ku dhaceen deegaanadii SSC ee hore loo qabsaday iyo dadweynihii lagu kala qaybiyey laguna qabsaday, sida Taleex, Saaxdheer, Dharkayngeeyo iyo Widhwidh iyo intii kaleba. Afar, waxaanu ugu baaqinaa dadka dhibka ka wada gobolka Cayn inay deegaanada uga tudhaan dhibka ay hore uga geysteen deegaanada kale ee SSC. Haddaanu nahay jaaliyadda SSC ee Ingiriiska deggan, waxaanu ugu baaqinaa ummadda SSC meel kasta oo ay joogto in ay iskugu yimaadaan ama iclaamiyaan ama u howlgalaan shir ummadda lagu badbaadinayo.
Waxaan anugu ku baaqayaa in dadka deegaanka reer Buuhoodle ay aad iyo aad u ilaashadaan midnimadooda, ay iska ilaaliyaan tafaraaruqa, ay aad iyo aad ugu dadaalaan in ay ka shaqeeyaan midnimada, isu soo joogsadaan, ka dambeeyaan cuqaashooda, culimmadooda, isimadooda, ningarboodkooda, is ixtiraamaan. Waxay caan ku ahaayeen reer Buuhoodle dad hal meel looga taliyo oo talada halkaa meel ka soo fusha qaata.
Waxaa la isku raacay oo halkan la isugu yimid, sidaa odayadu buugga u akhriyeen, suldaanku u akhriyey intiisa badan. Waxaan intaa raacinayaa, waxaanu isugu nimi oo aanu taageersannahay ciidamada qaranka gobolka Buuhoodle ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Kaysdiid iyo saraakiisha kale, sidii ay asluubta lahayd ee ay ula wareegeen magaalada difaaceeda iyo taladeeda, uguna celiyeen odayaasha iyo cuqaasha talada magaalada Buuhoodle. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa dhibaatada laga wado deegaanada, guud ahaan deegaanada SSC uu ka wado Cali Khaliif Galaydh, gaar ahaan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle hadda ka socota.
Waxaan aan meeshan ku taageerayaa baaqa qolada jaaliyadda SSC, gaar ahaan ee Buuhoodle maanta meesha isugu timi yaan baaqooda ku taageerayaa. Odayaashana waxaan u sheegayaa isimada inaad idinku mas'uul ka tihiin wixii nabadgelyada Buuhoodle.
Ujeeddada aanu maanta halkan isugu nimid waxa weeye, waxaanu isugu nimid dhibaatada taalla Buuhoodle inaanu aragtidayada ku cabirno. Dhibaatadaasi waxay soo jiitamaysay muddo imika dheer. Waa tii lagu qabsaday dalka intiisa badan ee lagu kala kaxeeyey dadka, ee maanta uusan qofno qof la hadlayn, deegaano deegaan ugu gurmanayn. Tii meelaha taallay baa maanta waxaa la keenay oo loo soo safriyey Buuhoodle. Dadka waxgaradka, ama culimada ha ahaato, ama odayaasha ha ahaato, ama ciidamada ha ahaatee, Inayan dhicin dhibaato, inaad ka digtoonoodaan inayan dhicin dhibaatadii lagu burburiyey deegaanadii kale ee horey loo soo qabsaday.
Qodobadaas meesha ka soo baxay ninkaas suldaanku u akhriyey baan dhammaantii isku raacsannahay. Waxaa keliya aan raacinayaa waxaa weeye, maanta Buuhoodle waxa arrinta ka taagan qof walba waa ogyahay, waa ka dheregsannahay. Marka dhibaatadan oo kale ay timaado, Buuhoodle meel baa la isugu bixi jiray, ciidamadiisa, culimmadiisa, waxgaradkiisa, odayaashiisa meel bay isugu bixi jireen oo wixii dhibaatahii jira halkaasaa go'aan lagaga qaadan jiray. Maanta taduulaanka lagu yahay la burburinayaana waa taas. Marka waxaan idinka digayaa marka u horeysa midnimadii laydinku yiqiinay iyo wadajirkiinnii inaan laydinka burburinay arrinta ayadaa, mar walba aad maaragtay aad isku mid ka ahaataan.
Baaqa aan soo jeedinay jaaliyad ahaan ee ku salaysan xaaladda haatan waqtigan xaadirka Buuhoodle ka taagan, aanuna ugu baaqayno in talada dadka deegaanku ay gacanta ku qabtaan, hadday isima noqoto iyo hadday waxgarad noqoto, hadday nin garbood noqoto, hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday ciidanka noqoto.
Waxa baaqeenu uu ku salaysan yahayna ay tahay inaanu taageerno isimadayada iyo cuqaashayada iyo ciidankayaga iyo ummaddaadi reer Buuhoodle ee imika ka bannaan dhulka intii kale la haysto. Arrintaasna waxaanu ku taageeraynaa baaqii ciidamadu ay sii daayeen ayuu kana daba socdaa oo taageero u yahay.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.